Buurhakaba agaarsha lagu furayahay oo meel khawaarijinta oo fadhisha xalay weerarka qaadnay oo Buurheled meel 15 kilomitran jarta khawaarijinta haleyni lama gore iyo boosisho ku furnay, 15 qofna ka dhimatay. Insha howlgalka maalin iyo hamiin iyo maalin anti wadno eedan rajaan haddii Ilaahay waana maruuji doon. Jidkun aragdeen Baydhabo iyo Buurhakaba iskiiraw siin nadiifini isanba aragdeen 24 saac una oo isgarabsadaana maamulka degmada Buurhakaba iyo walaaybo oo inshaada BST BS nabadsugidiye iyo walaaybo oo ciidamada amniga, laamaha amniga kulli isgarabsadahayna jidkun siin hurayni. Adiba aragday 24 saac baawartilku gubi jaray, dadka laka dhaay jaray, walaalaas dhan nadiifini. Haddana dhinuun oo Buur Eyli iyo Buurheled hejeen jeesni haddii Ilaahay roona afjar doonno.
Runtii Ilaahay mahadle, shukrale. Sidaasan araga haytaan ciidamada gaarka ee daraawiishta booliiska Koonfur Galbeed degmada Buurhakaba, ciidamada dowladda dhexe, booliiska, ciidamada nabad sugidda. Runtii sidaas araga haytaan howlgallo qorshaysan ayaa xalay hamiignimo qaadeen meelnimanka nabaadiidka adowga oo fadhiisamaasho hayti yaa ku weerareen. Ilaahay yaa mahadle, shukrale. Xaqii baadil jigma ah sidaasan araga haytaan. Ilaahay yaa mahadle, ciidamadii iyo nabadiyo gobaan hanagadeen araga haytaan. Adowguna wala huga laha kufurdi waa dad oonay tow diiden ummadda islaamka iniyo nooladeen waay wal ibadul imrishay ha aragnay ma eh ini lamusuga dilow. Sida taliyaatiin sheegi may diyaarangana hamiin imaalan inaynu nafsadan in maalkan un hurna sidii adogu ummadda lagu qabadan lahay oo noolala an diideen, walwalba an diideen, si wadanka deegmadan Buurhakaba agagaaraheed lanku xoreeyo fadi yaa ciidamada qorshaysadeen. Waana diyaarangana hamiin imaalan intii unu dhiman oo wadankan xoraysan adogu iska keena wal oonay tob diin isaan qabta ma ee wala iyo wadaan. Runtii hooba Ilaahayna ku obsada waanama ummado noololan diideen laxka dariyo. May diyaarangana inuu dhimano nafsadaan un hurno, adoguna wadanka isku xoreyn hooba degma zoonahan degmada unu xoreyna ma injeysadi doona jidku iska hiro Muqdisho iyo Buurhakaba Ilaahay wiina waahida Eurooba.